Anigoo ku caynina maanta oo dhan lifekaaga galay, waxaad dhahaysaa waay cays kanay dhahday, kanay dhahday. Fiir, been kalaa iga sheegtay. Fiiriday qasab ninkeedii aa u siigeeyey ee dhahday, aa dhahday Deeq. Deeqas maaha, walaal macan, walaal macan, deeqas maaha, walaal macan, waa qaldan tahay, walaal macan. Been baa iga sheegaysaa, Siciido. Deeqa cusub kuma dhihin ani. Allahay waa ka Allah qalda igeeyay aniga. Deeqa cusub ay kala tageen. Deeqan kale intoo Holland deganaa sheegaana. Ha igaarkaasna waa caawiyey shalay maantaan life aan saarnayn, asaaba ka sheegaba saddex mar. Mar saddexaadka markaa caawiyo rabo, wuxuu iska dhadhacsiiyey naagtan saan lacagta ku sii hayso, qof kale iyo kaa qaadan camal ban u balaq. Anigan duqdaalna ahayna qof ha, wadadan aa soo martay ya dadka ha ku caynine, tartiib u agmar. Just intaas waay, just intaasaa ku dhahoyaa. Waa isla fahmi la'nahay intaas. Kawaran waxaad dhahaysaa way caynaysaa, kana i dhahaysaa anaa i duubatay. Walaashay, walaashay ma tihid. Ma tihid. Sagaal gabdhooda ay la dhasheen, ma fahamti? Sagaal gabdhood ay la dhashay, adigana kuma jirtid, walaal macaan. Aniga qof meediyaha aan ka bartayne walaal booskiisa maba saarabo, waa iska ilaalshaa. Waa laysu tababaray, waagii laysoo furay, waagii online furay, naagii gaangiistaryaashii markaa ku xirtay tababartay. Markaasaa waxaa u malayaa naagaha dhan bayna aniga dhalaa u malayaa. Haddaa wax sheegtiin meesha u socotiinaa ogahay. Maalintaa adiga aliga gedi rabe, aniga naaga xunxuna inta ku xirtay aliga beeci rabe, ha kugu dhacay, waa ilaaliyey. Ha karti aa uga fakada inta laiga gedi lahaa Soomaaliyeed. Ma aamine ninkeygi aliga gedi lahay, maadaama aan gabdho xunxun aan saaxiibo aan la noqday markii laysoo furay. Waa sababta aan idiin dhaho gabaray, markii lagu soo furo gabdhaha masaajidka joogaan asxaab ka dhigo, macnaha ku jiro fahan, sirkaama dhihin ee macno ah ku jiro meeshaas. Ma fahamtid? Noloshayda waxa ani aa ahay maka xanaaqin. Hadday qof idhaahda xataa hiidka ima gaaro. Waayo fiiri, aniga TikTokga weyga aan ku joogo iyo noloshayda privateka laba waay. Midna media waayo, waa ku qaraaxaystaa, waa ku joygareeyaa, waa ku qoslaa fahmay. Midna waa nolol kala dambeyn, xadgudub la'aan. Ilmihii group waxay soo dirdirooyaan sha beriga hibaa wax soo dirta, waxay noo soo dirta talo fiidiyoyaalay nagu soo daldalooysaa, ma og. Marka aniga kuma caynin, dadkana ha ka dhaadhacsiin abay Siciido way caysay ha dhihin. Aniga kuma caynin, aniga dadkana ma caayo. Ani cayda waa nacbanay, ani cayda ma jecli, ani qofka inaa iska caaya ma jecli. Waay aan ku cayaa? Firi, just waxaan kugu arkin la tilmaami karaa, waxaan dhihi karaa saanaan kugu arkay wadadan abaayo, adigaba waa martay, maxaa dadku ugu cayee? Gabar kastaana ku samaynaa. Gabadha aniga aan ogahay ya inay waddada istaahil camal martay, haddaan arko iyadoo istaahil caay hayso ya soo qabaa, waxaan ku dhahaa adi xataa ficilkaasaa leedahay miya? Adigaba qofaa caynaysaa, qofkaan aa caynaysid caydiisa ma lagu fasaxay? Adi isfahansiino, qofkaan aa caynaysid ilaan istaahil ba adi waa caynaysaa, istaahil caydeeda walaal macaan miyaa laguu fasaxay oo lagu dhahay adiga dembi kuguma oho, waa ku fududaa kartaa istaahil sismaa lagu dhahay? Maanta oo dhan waxaa ku celcelinaysaa adee istaahilayga xigsee, istaahilayga xigsee. Istaahilkaama xigsanayo, walaal macaan. Ee cadaaladdaa waxay tahay baayo waddada shalay aa martay, walaal macaan, dadka ha ku caynin. Just intaas waay. Soomaalidana badanaa waa u badan yihiin baktiga iyo balaayada inta soo qastaan ee haddana waxay suubinayaan qofkii caynayaan. Dhaqanka ayaga ay ku dhaqmaayeen ee qofku arkayaan qofkii ay caynayaan. Ibtiladaasaa meel looga maro aa la la'yahay. Soomaalida, gabdhaha Soomaalidana badanaa waa u badan yihiin noocaas. Abay Siciida halahaas waay waxay samaynayso. Anigana waa tusiye le, waxaan dhahay stop aa dhahay abayo, adi xataa wadadan waa soo martay, ceeb miya? Lifekay kortay Xasan waxay leedahay Xasano Xasan Xasane waxay dhahda waa kusoo qarxinaa. Markaasaa iyadii hadlaysoo keenano WhatsAppkay ka wacday, ase waxay dhahday exkeeda ma arkino aa u siigeeye. Walaal macaan, storidaas aan kuu sheega oo kaaga dhaca si qaldana wax sheegaysa, abaayo macaanto. Anaana meesha ka sheega, abaayo, anigaa meesha ka sheega. Waa ninkii oo anoo yar gurigayga Soomaaliya markaa yaraay tumitaanka inta iga batay ile maalin kasta la fiirinaayo, waxaasaa inta iga batay. Aninkaana asxaabada a ahayn aa i rabay kiyaa sida u raacay inaan guriga aan ma arkino ka dhuunto, ka dhaqaaqo, ka cararo, meel aan ku nasto laygu dilayna. Haddaan kadimay kadim aaday ilaa kadimay kadimana aada wiilashiyan kaala foota rabaa inaa lasoo cayaaro. Guriga haddaan soo noqdana la fiiriyaa, waa lay garaaca. Marka ninkii markaan raacay, abaayo, ninkii waa i xumeeyey. Waagaas 93dii meelahaas ee ahayd waagaas. Aniga markaan lacagtii aa u diray, 3000-na laysku keenayo oo dollar ah, $3000 aa waagaas laysku keenayo, mafahante? Lacagtii Yemanoo joogay, lacagtii iyo wixii markaa u dirdirayne, gabar meesha la joogto oo walaalkeed oo dadka qaaqaado oo wuxuu dhahay, gabadhaana aniga aan rabaa inaan raaco. Taasaan ku kala tagnay. Asagana wixii maba suurtagelin bu. Aniga ilmariida ahay, mogtahay, aniga aadaa u ila xumaay. Ruushka inta lagu xiraa Soomaaliya la geeyey. Marka anigoo ilmo dhaldhalayoo waagaas oo saas igu samaynaayane, 17 sano aan jira, 16 jir aan isku guursanay wiilkaas, 16 anoo ah. Talyaaniga markaa imaaday, ciyow shaqo waa heli waaye. Kadib markaa shaqadii aa helay oo asaga oo soo baxay, laakiin lacagihii iyo wixii markaa u diray saasuu igu sameeyey. Markuu saas oo maarkin oo igu suubiyey, aniga ninkii waa iska furay. Sheekada saasay ahayd. Marka Soomaaliya maraan tegey, intii aniga aan markii aan isguursanay, ani asaga markaa isguursanay, ilaa ninkaan ma rabin, moogtahay, tumo oo guriga uu soo ordo maaho.